Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan la joognaa, sidaad horeba ogsooneydeen, afartii carruur ahaa ee xanuunsanayey. Waxaanan gaarsiinaynaa deeq lacag ah oo ka kala timiday meelo kala duwan. Waxaanan doonaynaa sidii dhakhtar loogu geyn lahaa oo looga caawin lahaa afartaa carruur ah ayaan halkan u fadhinaa maanta, annagoo ah ururka samafalka ee Towfiiq dhammaantayo. Waxaanan ugu horeyn lacagtana soo gaadhay waa $400. Waxaana naga soo gaadhay dalka Denmark, waxaana maxay soo diray walaalkay Xasan Muuse Subagle. 400 oo doolar, $220 waxaan ku qabanay wiilkaa yar oon ku qalnay, oon dhakhaatiir ku geynay, oon qalliin loogu sameeyey. Inta kalena naga yidhi qalliinadooda dibad mooyaane guda waxba lagama qaban karayo ayay intaasi aan ku qabanay. Waxaa kaloo halkan ku haynaa $270 oo ay soo direen wiilal muxsiniin ah oo u kala dhashay Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Garowe. Waxaana wakiil nooga ahaa walaalkay Mustafe Cismaan. Waxaanan leenahay intaas soo diratay miisaanka xasanaadka Ilaahay ayniigu daro maalinta qiyaamaha ayaan leenahay dhammaantiin. Intii la soo baxday iyo inta maxaa la soo bixi doontana waxaan leenahay jasaa Allahu khayr khayr aljasaa.
Annagoo ururka Tawfiiq waxaanu la fadhinaa, sida walaalkan idiin sheegay, carruurtii xanuunsanaysay ee u baahnay taakulaynta. Tan iyo intii aanu TV-ga kasii daynay carruurtan, intaad imika arkaysaan wax ugu horreeyo macaawinaa may helin. Intiina waa sida laydiin sheegay, waad arkaysin kan yar in loo sameeyo qalliin xiniinyaha ah, isagoo weli u baahan physiotherapy in loo sameeyo, lugaha uu curyaan ka yahay. Wiilkan kale ee hor fadhiya wuxuu u baahan yahay qalliin indhaha isaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadhaa yar iyadu waxay u baahan tahay qalliin aan halkan waxba lagaga qaban karin, waayo maadaama isku furan tahay saxaradii iyo kaadidii. Inta Etoobiya u sokaysa ayaa lagu qali karaa ama Nairobi. Walaalahayaga muslimkaa meel kastoy joogaan waxaanu Ilaahay dartii uga codsanaynaa, gabadhan martibay ku tahay guriga ay joogto, miyii bay carruurtan kala timiday. Waxay u joogtaa keliya tabal inay caafimaadkooda xal u hesho, quutal daruurigoodan reeraha ay la nooshahay baa bixiya. Si muslimnimo iyo si walaalnimo in awlaadda Ilaahay noo barakeeyo, si isku mid aan uga naxno, in Ilaahay idin barakeeyo, waxna u soo dira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Walaalaha islaamka iyo walaalaha ayaa ii soo diray macaawiyada waan u ducaynayaa. Mahadnaqay walaalaha islaamka ay soo diray, inta kalena waan ka sugayaa. Kayarna waa la jeexay oo waa la jeexay. Marka walaalahay waan ka guddoomay waxa ay soo diraan, inta kalena waan ka sugayaa.